Intaa markaan ka tago, lagama hadlayo Puntland iyo Jubbaland maxaa ka dhexeeyey iyo baysku seebuu ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay kala maqnaansho, fikir kala duwanaansho muddo soo jirtay yar inaan maanta dib isugu soo noqonay, Garowana aan nimid, doodo dheer oo siduu Madaxweyne Siciid sheegay walaalkay oo aan yeelanayna aan wax badan ka heshiinay, noona muuqatay xaaladda Soomaaliya maanta meeshay marayso iyo marxaladda waxa aan u baahannahay inaan maanta la qaadi karayo, sida Soomaaliya loo badbaadin karayo, ayna ku caddahay wixii aan ka hadalnay warmurtiyeedka aan soo saaray. Siduu madaxweynuhu u sheegayna aan sii wadi doono. Arrinta Soomaaliyana ay u baahan tahay in qof kastoo maanta mas-uul oo Soomaaliya oo dareen Soomaalinimo uu ku jiro inay siday tahay uu xusuusto marxaladihii lasoo maray iyo maanta meesha aan marayno. Taas aan rajaynayaa insha Allahu inaan dibna uga wada hadli doono. Aad baan idinka mahad celinaya, Madaxweyne Siciid, adiga iyo dadka reer Puntlandba. Waxaan rajaynayaa inaan qaadanayno talooyin badan oo aan meeshaan ka qaadanay, ummadda Soomaaliyeedna aan doonayno inaan wax badan gaadhsiino, aynan lagama huraan noqonayso in shirar badan oo la isugu yimaado iyo masiirka ummadda maanta meesha uu ku dhacayo waa god, xaalad adag buu sii gelayaa. Waxaadna moodaa dareenkii Soomaalinimadu inuu meesha kasii baxaya haddii sida maanta ay ku socdaan ay wax kusii socdaan.